Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno.
Waaya, bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam, ama bacdu. In sha Allahu tacaala, maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Shacbaan 1444, dhanka kalena ay tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023-da, waxaan u taagannahay inaan abaal marinno, sidii horeba looga bartay iskuulka Alfurqaan Modern xarumihiisa kala duwan, ardayda ku guulaysata imtixaanada ee keena 90% iyo wixii ka korreeya, oo weliba la xisaabaya haddana fasal walba saddexda arday oo ugu horreeya ama saddexdaas iyo wixii ku qabsada markii la fiiriyo totalka iyo averageka, markii la fiiriyo wixii ku qabsada intaas waaye. Insha Allahu tacaala, maadaama ay qorraxdu kulushahay, waan fududaynaynaa insha Allah. Ardadu ayagana ha soo fududeeyaan qolada loo yeero. Abaalmarinta maantana, soo Ustaad Shariif sheegay, waxaa waaye timir waay, sababtoo Ramadaankii waa dhow yahay, sooma waa la joogaa, ama beriyaa laga yaaba inay 29 ku dhammaato oo Ramadaan ay noqoto beriyo Arbaca, ama waxaa laga yaabaa in maaragtay maalinta Khamiista ay noqoto, sida maaragtay xasba maaragtay ku soo baxda maaragtay bisha insha Allahu tacaala, ama aan ku buuxinno 30-ka Shacbaan. Marka insha Allahu tacaala timirtan waa cusub tahay, sida haddaba aan sheegaynay, waxay soo baxday 3-da bisha koowaad 2023-da. Marka labadaas bilna waa intay markab ku soo socoto waay. Marka waalidka waxaan rabnaa waxaa waaye timir guriga lagama weynin, wax maaragtay alaab aan oolin malaha, laakiin ujeeddadu waxay tahay in micnaha waalidkii laga farxiyo oo ardayga yidhaahdo: "Waalid mi ahaa, anigoo yaraan qalinkayga ku soo shaqeeyey." Intaas waa muhiimaddu. Maana timir lama weyn, wax walba lama weyn, wax maaragtay weynna ma joogto insha Allahu tacaala. Laakiin sharafta waxaa waaye in ardaygan lababa oo helo, in ardadaas uu ka qiimo badan yahay. Muxuu uga qiimo badan yahay? Ayaga wax la baranayo hal macallin ka dhexeedo inuu oo kaalinta ka hormaro, kow wax weyn waaye. Laba waxaa waaye haddana inuu waalidka asagana ku farxo iyo asaga laftirkiisa moral ahaan intaasoo arday inay barato inuu ninkaan maasha Allah iyo gabadha inay yihiin dadka ugu wanaagsan galaaska inay noqdaan. Marka aad aan ku faraxsannahay. Haddaan isbarbardhig yar sameeyo, imtixaankii hore ee nisfiga ardada kaalimaha gale waxay ahaayeen 39, 39 arday ahaayeen. Imtixaankan halaan hoos u degnay, ceeb weyn waay, hal dhanaa naga maqan, hal aa naga maqan arday. 38 arday aa imtixaankan kaalinta gashay. Waayahay, galableyda waxaa waaye 13 arday waay qolada galabkii. Waayahay, qolada subaxina waxaa waaye 25 arday. Haddaan markaas barbardhig sameyno, galabley sanadka imtixaanka hore macnaha nisfiga 13-aa kaalinta gashay, haddana 13-aa gashay. Subaxley marka waa laga fiican yahay, meesha bilaash usoo dhawaaweyntiin. Fiiri marka waa kana meeshaan subaxley imtixaankii hore 29-aa kaalin gashay, haddana 25 waa, afar dhan idinka maqan, wax culus waa. Waaya, marka taas waxaa la dhihi karaa galabley waxba beer dara ayaga ma samayninba, 13-aa kaalin gashay, sooma badan, 13-kooda arday kaalin galay. Subaxley laakiin waxaa waaye ayaga afar arday dhanay khasaariyeen. Waaya, waa bilaabaynaa marka galaaska ugu horreeya subaxii oo ah galaaska koorsada diyaarinta ah oo koowaad ilaa shanaad la isku qaato oo hadda shanaad maraayaan. Imtixaanka hore saddex ardaya kaalin gashay, imtixaankan laakiin laba qofaa loo hayaa bes, halaa dhumow. Waaya, labada ardayna laba arday hadda kaalinta ku cusub waay, dadkii la kasaayay waaba dhagaa laga garac, waa la la'yaa, miirku meel ka baxeen lama yaqaan. Waaya, yaa ardayga ugu horreeya? Waa Axmed Maxamed Shi'aabow Maxamed, 83.5, 92.8. Axmed, haddaana maqlayda soo dhowo, sacabkiisana la siiyo. Soo dhowo Axmed, waa kaa Axmed Maxamed Shi'aabow Maxamed. Magac maskiin malagaa maalna mawlaa loo qabaa, midi malablna waa lagu guda. Soo dhowo Axmed, haye, saas waa. Soo dhowo, soo madaxda jidkaa loo furo fadlan. Madaxda Ibraahim xaggu bax, hal hal waa macallin kasta loorkiisoo leeyahay, sii xabadiisa. Haye, waa kula qaadayna xataa haddaa qaadi weyse. Ka qabo macallin Jilaani, ka qabo, yow la kufine, ka qabo. Maasha Allah, xaggan ka bax, magacaa ku qoro, meel dhiga macallin, si hadhow aa u qaadato insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Qofka labaad waxaa waa gabar waaye, waa Sacdiyo Cabdulaahi Khaliif Cabdulle, 82%, 91.1%. Imtixaanka hore walaalkeedaa joogay, dhagay ka garaacday, way burisay, ayadaa gashay. Soo dhawow Sacdiye. Sacdiye dheeri aawo? Waa kan gadaashaada ka socotaa Sida Cali.
Soo dhow Sacdiye. Maasha Allah ha la yidhaahdo. Maasha Allah dheh. Walcaynu xaqu waa soo maa, ishaada ha laga nabad galo. Macallin aan u qaadno waaya. Macallin Shariif gudun. Hay, macallin Jilaana kuu qaaday. Hay, mise macallin Shariif u qaaday. Hay, waa kaa xaggaa laguu geenay. Hadhow walaalaha kuwa xoogga leh oo shaqaysa waaya qaadaya. Waa kaa kuwa xoogga lehna waa qaada laayihin, waa lagu shaqaynaa kuwa saas waaya. Fasalka marka diyaarinta waa labadaas arday waay, qof kale looma hayo. Fasalka shanaad ee ku soo xiga subaxleyda, imtixaanka hore saddexa kaalin gashay, imtixaankaanne saddexa haddana kaalin gashay. Hal waa cusub yahay, labane dadkii hore u geli jira waay. Imtixaanka hore laba walaalahan sheegnay sooma oo farta ka xiran, maasha Allah. Ilaa hadda wax maaragtay oo meesha ka leexi, qalin uga leexi waa laayahay. Yaa waay dadkaas? Cabdallah Xasan Islow Maxamed iyo Maxamed Xasan Islow Maxamed, laba walaalaha waaye. Labadooda waxay isla haystaan 85, 85. Imtixaanka hore labadooda mid mid kale inuu reebo rabe oo laga kor maro, laakiin hadda waxaa waaye waa isla keeneenba 85, 85. Boqolleydana waxaa waaye 94.4. Marka maasha Allah hal yidhaahdo. Imtixaanka horena way galeen. Soo dhowaada, sacabkoodana hala siiyo. Walaalaha saanaa laga rabaa, waa kuwaan laba walaala. Fiirsh, maasha Allah dhaha. Haa, ishaada ha laga nabad galo si ayagana ay hawshooda u sii wataan. Ka guddooma macalin Abubakar cashirka isla waa kaas. Macalin Jilaani waxay ku soo bilaabeen iyo macalin Cumar iyo khamiisii jimcada koow ay ka soo bilaabeen. Intay qur-aanka soo dhammeynayeen khamiisii jimcay soo tumeen, ilaa afraad ku soo dhammeeyeen khamiisii jimca. Haddana waxay joogaan shanaad. Laba walaalaa waaye, kuwa walaalaha hal xaba kaalinka gelina waa arki doontiin oo inay dhaceen laga yaabo. Ceeb aa taalla meeshaan waaya. Ardayga saddexaad, labadaas walaalaha marka waa isla keeneenba. Ardayga saddexaad isagana waxaa waaye wiil kale waaye. Fasalkaas hal gabar lama hayo. Sababta ma taqaaniin? Gabdhahooda gabdha hadda fiicnaado hadda fasalkooda aanan sheegayn ay baryahan bedeleen. Waray ku been war war macno darro. Indhaha farta lagaa gela. Waxaa iga maqaneey hebel, waxaa la siiyey hebel, waxaa ka maqanay, waxaas leba shaqadooda noqotaba iyo isku mashquul dhexdooda ah. Buuggeyga heblaaya qaadatay, cilaankeyga daftay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxba meesha kuma hayaan. War is soo adkeeye. Waaya, wiil le hadda wiil le lahaaya meeshan shanaad. Ardayga saddexaad waxaa waa Maxamed Farxaan Jaamac Cali, 84. Nimankaas hal dhibic loo ka hooseeyey bas, 93.3. Soo dhawa Maxamed Farxaan, sacabkiisa hala siiyo. Isnooleeya waa kaa saaxiibkan hadduu ciyaarta wax yar iska jooji lahay, waa hubaa nimankaas reer Islow cariiri u gelin lahay. Baashaalka yare saaxib. Haye saatida, hay macalin Darsaaq guddoonsi insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Maasha Allah hal yidhaahdo, hala yaabina. Fasalka shanaad marka saddexdooda waa qaateen, ninkaanoo kaalinta ku cusub iyo labadaasoo hore u galeen, maasha Allah. Fasalka lixaad ee imtixaankii hore hal ardaya kaalin galay, kii hadda la joogana keligiis leewa. Haddana fasal dhan isaga ma isku haleynayaan. Ardaygaas wax uga fiicnaada mataqaana ardada kale, maasha Allah. Ya waa nin cibaadada ku fiican waay. Derisaan nahay, maasha Allah. Arday intaas leeg oo intuu keligiis meel fadhiisto oo Ilaahay baryaayo maba arag. Ku waaweyn hataa ayagoo ordaya masaajidka baxaan. Marka war Ilaahay isku xir. Aayadda Qur'aanka maxay? Wattaqullaha wa yucallimukum Allah, soo maa? Ilaahay wuxuu ku yidhi ani iga cabso, anaa ku baraayo. Ardaygaas waxaa waaye waxaan aad ugu jeclaada waxaa waaye Ilaahay ha barakeeye cibaadada siduu ugu dadaalo. Marka qof walbo Ilaahaaga isku xir, asaa wax walba kuu fududaynaya, aqoonta waa fududaanaysaa. Soo dhawaaw, waa taqaanin magaciisa, Cabdulaahi Maxamed Maxamed Xoosh. Soo dhawaa Master Xoosh. 85.5, 95%. Cibaadada Ilaahay ku dadaal, Ilaahay isku xir. Maasha Allah halii dhaw wiilka. Ana maasha Allah dhaa markaan masaajid ku arko. Hey, ma cararo, waa fariistaa, qur-aankiisoo akhristaa, Ilaahay soo baryaa bihuduu. Ilaahay jannada hagu bishaareeyo. Dadka maaragtay berri geli doona carshiga maaragtay saan ayadoo kale qoraxda hadda waa maskiine, qorax aad u daro dhididkaaga kugu tagaya dembigaaga. Dadka harsan doona maxaa ka mid a? Shaabun nashaa fi cibaadatillah, soo ma? Ninkaas waa u rajaynayna insha Allahu tacaala. Ilaahay ma hadlayo hadda ka bacdina. Saaxiib xunna Ilaahay uma yeelo. Marka hala dadaalo, hala dadaalo. Annaga wixii wanaag aan aragna waa ku farxaynaa, waana maaragtay bogaadinaynaa. Waaya, fasalkaas marka ninkaas keligiis le loo hayaaba. Fasalka lixaad B, maasha Allah, wiilasha lixaad E waa laga fiican yahay, saddexa kaalin gasha, maasha Allah. Lixaad B wiilasha hal le waaye. Imtixaanka horena asaga le, Mr Xoosh asaga le gale, haddana asaga le ugu celiyey, qof kale looma hayo. Laakiin gabdhaha imtixaanka hore saddexa kaalin gasha, haddana saddex waaye oo laba cusub tahay, gabarna ee iska joogto meesha. Labada imtixaan oo soo dhaaf saan le kaalinta u gelaysa. Waaye, yaa waa gabadhaas aan ugu hormarnay, iyadaan ugu horraysa badda dabcan. Waa Asmaa Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 83, 92.2%. Labada imtixaan horena way gashay. Soo dhawaa Asmaa, maasha Allah la yidhaahdo. Nafis geliya. Hey, dadna waray ku fiican yihiin, dadna cilmiga aqoontay ku dadaalayaan. Maalinta ka bax, xafiiska dhigo. Jazaaki Allahu khayran. Waaya, fasalkaa marka awalba gabdho keliyo ah, soo ma gabdho lee socda. Yaa ku xigo? Gabadha la yidhaahdo Saara Nuur Xirsi Mataan, 82, 91.1. Soo dhawo Saara Dheerey, maasha Allah. Waa kaa. Haye Saara, maasha Allah, waa shaqaysatay, waa halgamaysaa. Ka gudub macalin Muscab, insha Allah. Waaya, jazaaki Allahu khayran. Gudub macalin. Labadaas arday, laba gabdhood oo walaalo ayagana oo sidii reer Isloo camal xanaaqsanaya, dhexda ka gashay ayada Saara way cariirsatay, maasha Allah. Yaa waaya marka gabadha kale ayadana? Maya, maya, ma cariirsan, ma cariirsan, sorry. Magacay uga hormartay xaruufo ahaan keliya, xuruuf ahaan uga hormartay, laakiin isku mid waayaba. Waa Isra Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed. Gabadhan walaasheed waa Asmaa ah, 82, ayadana waxay haystaa 91.1%. Soo dhawow Isra. Haye, xaafaddan maxaa jira? Maxaa khaldan? Sacabka nooleeya, walaalihiin dhiirigeliya. Adinkaa shaqaysan waaye, dad shaqaysan ku jiraan, laakiin isnooleeya fadlan. Walaalkaa waa inaad tidhaahdo hambalyo, anigana berri baan dadaali doonaa inaad tidhahda la moogiye inaad isha ku fiiriso tidhahdo acuudu billahi min shaytaan rajiim, kan yariiska maa kaalin gale, tan yariiska maa kaalin gasha ma ah. Waaye, maasha Allahna dhaha, sacabkoodana dadka siiya. Fasalka marka lixaad B saddexdaas arday ahaayeen, waana qaateen. Waaye, fasalka toddobaad ee wiilale waa soo maa, saddex ardaya kaalin gashay. Nin meesha ay u cabirnaa jirtane kistoo haraatiyaa loo geliyey, jig aa la siiyey, gadaala u dhacay. Laba ninaa marka meesha xoog ku qabsatay. Waa soo dhaweynana xooggaas kii loo baahnaa waay. Yaa waay dadkaas? Abwaanka fasalkaas, ninka gabayga maarata ugu fiican aa u soo horreeya. Yaa waay? Ismaaciil Nuur Maxamed Abuukar, 86 totalka haysto waaye, 95.6%. Soo dhawo Ismaaciil. Hey, saasaan rabaa, hales noole, hales noole. Ismaaciil, dadaal macalin, halkaas ka sii wad. Aadam waxaa la rabaa ciriiriga hadda aa gelisay inaa lagu sii haayaa la rabaa. Anina ma awoodo taas, idinka leewa. Okay, Aadam haddana waa la sii riixay le. Haddana mar kale yaa riixay? Saalim Maxamed Cali Xasan, 85.5, 95%. Soo dhawo Saalim, maasha Allah. Shal ninkan waxaan ama adi ahayna dhawaa qof gaalin waa kana fiirso yidhi meesha niyow see waayo yidhi. Iskuubu yidhi meesha. Saalim, haye, ka guddoon macalin Muscab. Jazaaka Allahu khayran, dadaal halkaas ka sii hay. Waaya, fasalka toddobaad ee qofka saddexaad waa Aadam Diyaad Cali Maxamed, 85 oo haystaa. Nusle looga riixday meesha oo ninka labaad uga riixday. Wuxuu haystaa 94.4. Labada imtixaan hore wuu galay, kanna wuu galay, maasha Allah, laakiin hadda hoostiisaa laga soo dhashay ragaa xoogaa gadaal u taaji odayga. Waaya, soo dhow Aadam Diyaad, saxabkiisa wiilka ka guddoom macalin Jeelaan, insha Allah. Dadaal wacan, is ilaali saaxib, waa ujeedaa hoostaada waa laga soo baxay, is adkee. Waa yahay, fasalkaas marka saddexdooda ardayna waa difaacdeen, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Fasalka toddobaad B ee gabdhaha ah, maasha Allah, lixaad ay camal lamid ah, waa isqatare iska dhigeen. Toddobaad B imtixaankii hore saddex baa kaalin gashay, kanna saddex kale waa oo laba ee meesha u xirneed, ya laba meesha waa u cabirneed. Marka fasalka toddobaad B imtixaanka hore saddexa kaalinta gashay, imtixaankaana waa laba hore meesha u magacaabatay iyo gabar hadda soo cariista. Kaalinta wax badan ay geli jirta, laakiin waayahan dambe maaqaan waa canjeerada ma iska badis, hurdo maa la tagta, waa fahmi waaye, waa laga riixday meesha hadda, laakiin way soo kacday. Aad ay u mahadsan tahay, waana sheegi doonaa yaa hogaaminaya. Marka reer Islow camal waay, walaalo waa ayagana gabdhahan oo sanka isku haya. Lixaadna waa jooga, walaalahooda soo galaya. Bal ciddaas ka war maanta, ka war farxaddaas, ka war maanta. Ya hooy miya ani waa wataa, laakiin hebel ewer waa mal dhahaya, heblaayana waa wadataa, haye heblaaya kale adina waa wataa, anina adina waa wataa, ka warranba cid dhan ka war oo wixii wada qaatay. Maasha Allah, mo maasha Allah la yidhaahdo. Shaqay u baahan tahay, dadaal iyo fikir dheeraad u baahan tahay. Hala shaqaysto. Waa yahay, maasha Allah, aan kusii bilaabo. Waa Aaya Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 88%, 97.8%. Ka warraman bal. Maasha Allah, Aaya Maxamuud Sheekh Meeris, soo dhawaaw. 88%, 97.8%. Ka guddoom. Fasalka markii la jooga ma hurdi jirin oo yar macalin Jeelaani waa kaas. Waa soo jeeday dadkaas, dad seexanaya maaha. Jazaaki Allahu khayran. Walaasheedaa soo raacaysa ayadana, Aamino Maxamuud Sheekh Meeris Maxamed, 86 ay haystaa totalkeeda, wadarteeda Boqolleyda average-kan waxaa waaye 95.6. Soo dhawaaw Aamina, maasha Allah la yidhaahdo, sacabkan hala siiyo. Ciddaas wax ka hara mal waa shaqaystay. Ciddan oo kaalin gelin waa la arkaa. Ka warramee walba halkoo xataa hadin soo gala meesha, halkoo xataa ku faana. Annaga maxaa heblaaya noo gashay? Maya, annaga hebelaa noo galay. Intaas taa wax waaye. Toddobaad B, qofka saddexaad waa Caaisha Cabduqaadir Maxamed Nuur, 82.5, 91.7%. Caaisha, soo dhawow. Kaalinta wax badan ay geli jirta, laakiin baayahana la waayay. Soo dhawow Caaisha, maasha Allah. Kuwa ayada ka dhedheer oo la dhasha waa joogaan oon kaalin gelaynin. Waa kaa ayadana, waa taas ishii bugtay ku bikacsay ay dhihi jireen Soomaalida hore. Haye, soo dhawow Caaisha, maasha Allah la gabadha saaxibkeeda aaw ma maqlin be. Haa, see waa idink. Caaisha khatar ay ahaa jirta labadan birle seexata bes ka guddoon macalin Muscab, jazaaki Allahu khayr. Geesa xafiiska hadhowna waxaa ka siinayaa nimanka dheerdheeraaya. Isii ha ka yeelin, shaqaysta dhowryaada. Hey, maasha Allah Caaisha. Waa yahay, yaa ku xigo? Toddobaad biyaan dhamayna soo maa? Sideedaad wareerayaal meeshaan wax muu haye.
Dadkii shahaadada waay.
Dadka shahaadada macal Jilaani oo hal xab ma lahaayo. Ka waranba, imtixaanaa jira meeshaas.
Hal hataa ma garan.
Hal qof isku haleyn jira, halka qofna waa xanuunsaneed. See leelahe fasal dhaha laga aamuso, fasal lamid ah hal fasal lee ka jira malaa, oo saas camal eh, saasaan mila fila. Marka ceeb aad u weyn waaye. Sideedaad Rayaan ay isku haleyn jireen. Rayaanna Ilaahay caafiye, waxaa way xanuunsatay. Marka ayadaa awalba difaacays, ayadina waa xanuunsatay. Yaa muslina marka buunshaa ma jiro, qof bedel waa laahi macalin, wax bedela mal macalin Faysal. Meeshaan eber wa shiid aad u culusaa ka dhacay. Marka Rayaan Ilaahay caafiyo. Dad waxaa jira imtixaanada hore xoogahay fiicfiicnaa, ayagana waa seexdeen. Waaya, sideedaad marka waa maafish waay. Waayahay, waxaan gudbaynaa sagaalaad e. Sagaalaad e imtixaankii hore laba qofaa kaalinta gashi kan, laakiin hal arday waay oo sida Rayaan camal meesha u cabirnaa jirta le ilaa ceelasha wax badana sheegnaa, imtixaan walbaa sheegnaa. Waxaan waa celinayna waxaa waaye, maasha Allah, ardayga inuu dadaalayo waaye, wanaaggiis waa lagu celcelinaya. Waayahay, waa Liibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Canshuur, magaca miskiin ma laga ah, 112.6, 93.8. Labada imtixaan ee horena saas la uu galaaya, kanna waa ku darsaday. Soo dhow Sheekh Liibaan. Hey, haddii waxaa male isagana uu ka jirid hal imtixaan in Rayaan camal ay ka dhacdaa malaha meeshaas yaa oo ururka Giridh ay ka mid noqdaan. Soo dhowow Sheekh Liibaan, ka guddoon Macalin Faysal, jazaaka Allahu khayran. Halkaana soo mar. Shaxaadka dee maya ma lagu sii hayo. Kalaha wiilka, kalaha wiilka, shaqayso. Faca waaye, faca waaye, wax uu dadaalo uun dadaal. Waayahay, sagaalaad ee markaa Liibaan basaa loo hayaa. Imtixaanka hore labay ahaayeen, kii kale waa seexday, Liibaanna waa artay meeshiis waa difaacday. Waayahay, fasalka ku xigo ee deriskooda mataankooda ah ee sagaalaad B, imtixaanka hore hal qof le kaalin awalba gale, kii hore waayaa halkoo leeba gale, hashina waa la waaye. Ka warramee, hashoo lee gasha, hashina waa la waaye. Tartiib u taagnaaya hadhuu macalin Jeelaan see ku timid baash ma jeedin. Waaya, ma ogeen macalin asidays hal xabaa ku gashay maho, saddex maa sugays, maafishaa ka dhacda fasalkaaga. Sagaalaad B marka imtixaanka hore hal qof le kaalin galay, kan laakiin waxba looma hayo, shiid waa. Waayahay, waa ka gudbaynaa ciddaas, meeshaasaan ugu gaabsanaynaa. Waayahay, fasalka 10aad imtixaanka hore saddexa kaalin gashay. Imtixaankaana waa saddex arday oo mid oo ku cusub yahay meesha, macnaa cusayb oo hadda maaha, laakiin wuu geli jiray, laakiin imtixaanka soo dhaafa lama haynin macnaha. Waayahay, waxaa ugu horreeya gabadhan ugu horreyso, labada imtixaan hore kaalintu way geli jirtay, marmaray maaragtay xoogaa saaxiibadeeda ay lugta qabtaan moogiye, inta badan way fiican tahay. Hadday daaha iska dayleed waxaan umaleeyaa number one ay noqon leed mar walba say hadda u tahay. Waa Zaynab Saciid Maxamed Cali, 112.75 senti, 94%. Soo dhow Zaynab. Joogto waay meesha, waa cidna uma cabirin, qalinkeeda waay. Haahey, hadda meesha 94 kaalintay ku gashay, hadday soo daahin waxaan u malaynaa 100% kaalintu geli Zaynab, laa shaka fiiha. Waaya, soo dhow Zaynab. Maasha Allah, ishaan laga gal nabadgal guluuska ah. Haahey, dadka ha kufin masaakiinta ah. Aya saatida macal Muscabka guddoom. Haye Zaynab, jazaaki Allahu khayran.
Laakiin inta ma dhigan karaa maqaayadka?
Hay, annaga kuu qaadaynaa, diyaar xamaal, annaga diyaar u eh. Waa kaa ma qaadi kariyi tir miskiinta. Ka warran bal, adi waa qaadi kartaa, laakiin aawahe shaqadii aawahe ma leh. Inaad qaadi karto waa ogaa, laakiin shaqay kaa rabtaa. Waayahay, ardayga labaad waxaa waaye Cumar Daahir Maxamed Nuux. Wuxuu haystaa 108.25, 92%. Waa soo kaxaa asaga. Waxaa kastoo halkoomar loo jiifta, halkoomar noo soo kaxaa. Asxaabul acraaf waay. Soo dhow Cumar, maasha Allah la yidhaha Master Cumar. Cumar, maasha Allah waay. Allah halkoomar loo seexdaa. Haye, guddoon wacan ka guddoon Macal Jilaani, halkaas ka sii hay saaxib. Asxaabul acraafnimada iga dhaaf, baash ii joogtay joogtay iga dhig baash. Waayahay, waxaa ku soo xigo arday imtixaanka hore idinka yaabiyaa awgeedin. Maasha Allah aan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas waxaa waaye imtixaanka hore waa imaaday, kaalinta waa idin gala leh, waa ogeedeen moo toodi ku dhigay. Haa, waa yimid, waa gala kaalinta iskuulka, waa ku cusbaay. Kanna wuxuu yidhi maxaa sidii le ahaanaa yidhi aniga waa ka. Maasha Allah la yidhahdo. Waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cusmaan, 108.25, 92%. Soo dhawow Cabdiraxmaan, sacabkiisa hala sii wiilka. Maasha Allah la yidhahdo. Ishaan laga nabad galo, maskiinkaan kaa nabad galo. Waa shaqaystay, qalinkiisa waaye. Marka adiga warka daldalaysa oo macallimiinta bannaanka usoo bixinaayeen oo su'aalaha lagugu haysta, asaga maya, waxaas waa ka xishoonaya. Waxaas nin cibaadada ku fiicanna waaye asagana. Maasha Allah, dadaal wacan Cabdiraxmaan. Waa kaa dadka masaajidada aan ku arkaan, dadkaan ilmaha ardada ugu sii jeclaa waa dadka cibaadada aan isku aragno, dadka ugu jeclaa waa. Hey, sababtoo ah waxay soomaa qofkii maarata salaad subax masaajidka ku dukada jamaacada maxeen fashhaduu biliimaan soomayn in iimaan agu maraqaati kacdo. Qof kasta ma soo kici kara salaad subax. Marka dadka salaad subax masaajidada soo buuxiyo waxaa waa dad iimaankooda fiican waay. Dad aan kaalin gelin waa jiraan oo saaxiibadii qaar ku jiraan oo laakiin masaajidkii marmar ay imaadaan, laakiin ayagana gambis waa gambis badan yihiin waaya. Insha Allahu tacaala, marka tobanaad, marka saddexdaas arday waa kaalimahoodana waa galeen. Fasalka 11aad imtixaanka hore saddexa kaalin gashay. Imtixaankan waa saddex oo labo arday meeshoodii taagan waa haystaan, laakiin gabar ayaan hore meesha laga tuuraa soo noqotay, waana gabadha ugu yar. Waa sheega fasalkaas maxaan ugu faanaa, maxaa waaye macnaa sidii layskaga fiican yahay geelaa jooga fasalkaas. Waa gabadha ugu yar oo fasalka 11aad, form 3. Kaalintana maasha Allah, imtixaanka hore maaqaan aan booro dhac maysiiye ma hurdisiiye, waa fahmi waaye ya. Marka hadda waxaa waaye tiri wir aan ka hela caana booro dhacay, way dadaash waaya. Waa Maryama Maxamed Xasan Weheliye, 114, 95%. Soo dhawaa Maryama. Hey, maasha Allah la yidhaahdo. Aabbeedna macallin leh waa ogaadaya. Gabar macallimad eh oo aabbeedna macallin yahay, wax fiican moo ani camal waay. Ee maxaa ani aabbee macallin la dhihi jiray? Maxaa Cali Cali hadda la aragteen? Maxaa aabbee maxaa la aniga macallin Cali aa la dhihi jiray aabbee aniga. Dadka oo wax bara waa joogaan ardada hadda qaarkood oo aabbo aab u ahay macallin aabbee anigana. Ardada yaa aabbayaashood oo qaar macallin u ahay. Haddii loo baadana ma naga dheer waa sheegaynaa. Waaya, marka waa la rabaa macallin ina macallin ah waa muhiim waay. Sharafta aabbaha waa ilaalis, garaadihii aabbaha waa ilaalis. Laakiin haddoo aabbaha shiikh waxaa arkay ina shiikh hebel aa arkay oo asagana waxba lagu haynin, ya halis waay. Waaya, marka Maryam Yariisay, jazaaki Allahu khayran, aad ay u mahadsan tahay, way dadaash. Qofka labaad waxaa waaye dad awal meesha waa cabirnaa jirta. Waxaa ugu horreeyo oo qofka labaad waxaa waaye, aan dhaho sorry, Cabdulaahi Daahir Cabdi Cali, 113.40, 94.5. Ganacsadeena sharafta leh, soo dhawaaw aawo. Wallaahi billah, kuwa aan xataa la dhihin waxaraha ii soo celi oo kaalin gelinna arke, dadna ayagoo shaqaystay kaalin galaayeen. Ka warrama bal aawa ganacsadeen aawa? Ya ma joogo miya? Xisaab xir ku maqan waaya. Ganacsadeen xisaab xir ku maqan yahay maanta, shaqa u taala badan. Okay, dhib male, xafiiska ka soo doonan doonaa. Ardayga saddexaad ama ardayda saddexaad waxaa waaye Amiira. Magaca Amiir waa mawa Amiir, laakiin inuu bilaaw imaaday ahayd. Amiirka hadda gadaal loona mara mise waa la ilaalinayaa? Hey, waaya, Amiiro Aadam Cabdulaahi Maxamed, qofka saddexaad waa fasalka form 3, 111.25, 92.7. Soo dhawaa Amiira, jazaak Allahu khayr. Labada imtixaan horan saan la u gashay ayada. Hadda kuma cusba. Waayahay, soo dhawow Amiira, saatidaaye ka guddoon maalin Cabdulaahi Shaamil. Waayahay, form 3 marka waa qaateen waxooda, wax u yaala ma leh. Hogaamiyaasheena sharafta leh waxaa waaye sanadkan hogaamiyaal si rasmi ugu qalmaan, because kaalinta waa buuxiyaan, saasay u buuxiyaan.
Saddexdaa arday laakiin wax meesha ka leexiyaan laana. Saddexdooda imtixaanka hore galay, kii ka sii horreeyey bilaha ahaa bilihii koowaad ayagaa galay, kii hadda oon joogno bilaha labaadna ayaga le galay. Waaya, waa ciddaan. Abwaan Ciise Maxamed Codorosh Aadan, 115.95.8. Isugaya wax yar isug. Abwaanka kale Xasan Cali Yuusuf Maxamed, asagana waxaa waa 115, totalkiisuna waxaa waa 95.8. Labadooda waa isla galeen, macnaa magac le lagu kala A B C lagu kala hormaray. Soo dhawaada abwaanada sharafta leh. Haye, sacabkooda la siiyo. Hogaamiyaal saasoo kale aan aqaan aniga. Hogaamiye oo hurdaayo marabo sideedaad camal. Sideedaad waxaa hal qof isku halay, hal qof asagana waa jiraday, ayagana waa seexdeen. Marka soo dhawaaw Oda Ciise iyo Oda Xasan, ha dhawaada kooya. Haye Abwaan Ciise, gudub. Haye, ka guddoon. Haye, Ciise waa kanaa. Sanadka dambena macallin asaaba noqohayo bes waaye. Haye Abwaan Xasan sidoo kale, dadaala dadaala. Form four saanaan ka rabaa aniga. Form four shide waa idhibayo, wadna xanuun ay igu tahay. Waayahay, ardayada saddexaad, maasha Allah, ayadana waa dadaashaa. Laba dhibcood bese dadkan ma aqaan canjeerada soo dubinta ilaahay boojeeyeen, intaasay ku gaadeen gabadha. Waaya, waa Shahad Sharmaake Maxamuud Axmed, 113 94.2. Soo dhawaaw. Labada imtixaan horan saan le u gashay ayadana. Walaalaheed oo kaalin gelina waa haynaa, laakiin ayadaba waxay u tahay goolka calanka u tahay, difaacay u tahay. Waaya, sanadka dambe laakiin form four wixii idin difaaci lahaa diyaarsadaya reer Sharmaake. Aawe, soo dhawow Shahad Sharmaake. Shahad ma joogta miya? Garbaha la soo gala dee kicilaada xafiiska ka soo doonanaya. Marka insha Allahu tacaala Shahad Sharmaake waa maqan tahay maanta. Waayahay, ahlulkaramkii waa inaga intaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka dambe ee maarata finalka ah meeqaa lagu sixi doonaa? 50 moo. Qof walbow madaxaaga meerax ku xiro. Ma taqaanin hadda ka hor nin waxaa la dhahay nin ciidanka dhan madaxa maaragtay ee calaamad u soo samee. Markaas wuxuu yidhi, ani dadkaa dhan maa la kala gaaraa? Yidhi. War maya, waxaa la yidhi, adi madaxaaga meerax ku duuba, adiga le madaxaaga calaamad ku xira bes, dad kale ayaga calaamad ku xiranaya. Waxaan ka wadaa imtixaanka waxaa soo socdo, falaa taluumuuni waluumu anfusakum, imtixaanka la dhahay soo socdo. Kaas aakhiro noo sii jira, laakiin mid kaloo adduunya ka soo horreeya oo dhow muxuu yahay? Ardayga dhaco oo afarta imtixaanada saddexa la gala sooma dadaa dhacdhaco, haddii lagugu daro finalkii ardayga dhaco waa ogtihiin, xataa ma laha re-exam iyo imtixaan lagu celinayo ma laha, wuxuu ku noqonaa galaaskiis. Marka sharafta ilaasho, isdifaac, dadaal, isku day imtixaanka soo socdo sida aad u badbaadi lahayd. Waaya, wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaalow, waxa aan sheegayno ma ahan xayisiin, ma aha inaan lagu yidhaha waa dhacday, xayisiin ma aha, waa ceeb waay. Adoo jidka mara in lagu yidhaha haa tii dhacda waa tanaa, kii dhaca waa kana, ceeb aad u weyn waay. Waalidka markii loo yeerana waa naxa oo le cunugaaga waa dhacay, waa naxa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaalow, hala dadaalo. Imtixaanka soo socdo waxaa lagu sixi doonaa 50 dhibcood. 50 dhibco yar miya? 50. Ardaygii wax tari waayo waxaa waaye wax laga dhegaysanaya, waalidan wax laga dhegaysanin, arday wax laga dhegaysanin, qof wax laga dhegaysanaya ma leh. Waxaa ku noqonaya fasalkaagaa dib ugu noqonaya mar kale. Dhegalaaya war maqal. Ardaygii imtixaanka final ku dhaca oo markii laiskugu kaa dardara meesha wax heli weysid, fasalkaagii aa sanad dhan soo fadhisa aa mar labaad ku noqone. Marka walaalayaal, sheekada la iska daayo, daaha la iska daayo. Macallimiinta markay idin leeyihin dhegaysta, hala dhegaysto. Su'aalaha markii lagu diro dantaada waa ka shaqeeye. Markii lagu leeyahay gabayada ka soo bax sida Carabiga, Soomaaliga, isku daya, isdhib inaad ka baxdo isku day. Haddii kale maaho ooyin hadhow aan waxba taraynin inaad samayn doontaa. Waxna ma tarto ooyintaas. Marka insha Allahu tacala hala dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal